Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, ka daali mayno inaynu wax ka nidhaahno waxyaabaha waddankeena ka taagan, gaar ahaan dhibaatooyinka maanta Xasan Sheekh uu ka aloosay magaalada Muqdisho oo uu ku dilay oo ku barakiciyey dad fara badan oo Soomaaliyeed oo masaakiina, uu ku magaranaysaa sharaf dilay dad badan oo magaranaysaa sharaf leh, uu ku burburiyey hanti fara badan. Waxaanse ka digayaa in aan dagaalkaa la qabyaaladayn, waayo waa Xasan Sheekh oo meelah iyo Soomaali inteeda kale oo meelah. Soomaali baana guusha yeelanaysa. Markaan eegay hadalladii dadkii hadlayay oo madaxda ahaa, oo uu ka mid ahaa Ina Cabdishakuur, oo uu ka mid ahaa Khayre iyo rag kale, hadallo ayaa ii muuqday runtii u eg in ay taaban karaan dadka Soomaaliyeed oo qabyaaladu googoysay ayna dhibaato keeni karaan. Arrimahaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Horta marka hore waxaa Ilaahay mahaddiisa in dagaalkii hadda qaboobay. Khayra shalayto waataad arkayseen oo uu meeshii ka soo baxay uu ku jiray. Haddana waxaan maqlayaa Sheekh Shariif in lagu qanciyey Marinaanyo inuu ka baxo, gurigiisii hore uu deganaa uu ku noqdo. Arrintaas waxay keenaysaa in maaragtay hawshu xoogaa ay dib u dhacdo, ay maaragtay waxaan ujeedaa qabowdo xoogaa. Waana waxyaabihii waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh uu dalbanayay in Sheekh Shariif halkaa ka baxo. Dabcan Sheekh Shariifna dalab buu lahaa, Sheekh Shariif iskama bixin. Marka waxaan u malaynayaa odayaasha u kala dabqaadaya iyo dadka wada nabadeynta ayaa ku qanciyey Sheekh Shariif inuu halkaa ka baxo, oo malaha Xasanna ogolaaday inuu dalabkooda aqbalo. Taasina waa rajo wanaagsan. Waxaa kale oo jira oo aan rabaa inaan xuso, markay Ina Cabdishakuur iyo hadleen ninka la yidhaahdo Khayre, inkastoo ay is ilaalinayeen, inkastoo ay taxadarayeen, haddana waxa weeye waxyaaba waxay ku hadleen ka dhigaya dagaalkaas inuu yahay mid ma garanaysaa qabyaaladaysan, oo Xasan Sheekh wiilashuu dhalay iyo kuwo adeere uu yahay iyo dad caynkaasa ay runtii dagaalka wadaan, oo ay yidhaahdeen annagaa nimankaan baabi'inayno, cagta marinayna. Ma aha baa la yidhi dagaal ciidamada Soomaaliyeed ay u dhan yihiin ama dagaal ciidanku si guud iyo ma garanaysaa ay uga qayb qaadanayaan. Waxa weeye kooxo yar oo Xasan uu abaabushay isagu leeyahay oo ay madax ka yihiin niman qaraabadiisa ah inay ma garanaysaa ay leeyihiin nooda annaga, hub badanna uu siiyey, awood badanna uu siiyey. In Cabdishakuur iyo Khayre oo hadlaya aan isu kiin raacsiiyo, waa kuwaana halkaan fiirsada.
Kulligooda Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjar. Wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta oo kulligooda Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay.
Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen.
Arrinta kale iyana waxa weeye in la sheegay Sheekh Shariif inuu keensaday rag fara badan oo difaaca oo malaha qolada uu isna kasoo jeedo ka yimid oo laga keenay. Waana shaqada Soomaalida in markii ragga madaxda siyaasadda isku qabtaan ama wuxuun isku qabtaan, dad kale iska soo yaacaan oo ay soo gurmadaan. Sheekh Shariif waxay ahayd in Soomaaliya o dhan ay difaacdo oo la safato, laakiin ma aha in la reereeyo, waayo waxa uu u socdaa ma aha dan qoys, ma aha, waa dan Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya o dhan waa inay taageerto horta isaga iyo ragga kale oo Xasan kasoo horjeedaba. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay ka fogaadaan erayada maaragtay xagga qabyaaladda u janjeera oo kicin kara dadka oo ka dhigi kara Xasan inuu maaragtay uu qabyaaladii magaciisa ku shaqeynaya. Inkastoo taasi ay dhab tahay, haddana waxaan rabnaa inaynu taas runtii ka digtoonaano oo aynu u hadallo si qarannimo iyo si soomaalinimo iyo si cadaalad ka soo horjeeda cadaalad darrada, ma garanaysaa, wanaag ka soo horjeeda dulmiga, ma garanaysaa, ummad isku duubnaan iyo dowlad wanaag ka soo horjeeda kalitalis iyo, ma garanaysaa, dad raba awoodda inay dhacaan. Anigu waxaan qabaa in halkaas madaxdu ay arrimahooda dhigaan oo dagaalka ay ka dhigaan dagaal Soomaali iyo Xasan u dhexeeya. Xasanoo wuxuu qabtay aanay jirin 4tii sano oo lasoo dhaafay. Markii hore uu mucaaradka ahaana laga fadhiyi waayey, Soomaalidu ka fadhiyi weyday oo qayladiisa laga joogi waayey oo dagaal ooga noqday, isagoo waagaa hadlaya waa kan halkan, bal fiiriya.
Ciidamadeena amniga security hotelkan deganayo waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeena amniga security hotelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. Dib ayaa la isaga cabiyey, waa ka carareen meesha, waa ka tageen. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta, haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaabo ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4tii sano lasoo dhaafayna sida ogaantay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii, saacaddaa la joogo. Qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga, meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Dahsoon soo aadno. Baabayaalaan keensaday dadkaan xabadaynaya meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan.
Marka aniga waxaa ii muuqata in arrimahan lagu dhammeeyo wadahadal. Sababtu waxa weeye, Soomaali dagaal horey wax ugu kala qaadi weyday, waynuna kusii kala firdhaynaa, waayo dad qabyaaladeed baynu nahay, dad qabiil baynu nahay. Waxaa dhici doona in askarta inta hadda joogto u joogtaa ay maalin dhow ka kala tagto haddii aanu ogaanin in waxa uu ku socdaa ay khaldan yihiin oo aanu dadka isu soo hayn oo isu soo celin dadka. Haddii aanu taa ka shaqaynin, shaki ma leh, waayo dhaqankeena maba adkaysan karaba ninka Soomaaliyeed. Markii waa wareeyo tollo ayay la yidhahda, maba istaagi karaba. Waxa ugu weyn oo qofka Soomaaliyeed uu, waxaan u malaynayaa, dhaqaajiyo ama uu daacadda u yahay inay tahay qabiil. Marka qabiilka saynu u dili lahayn oo la dagaalami lahayn waa inaynu ka shaqayno, laakiin maaha inuu waaro oo uu maaragtay siyaasadeenna iyo dowladnimadeenna uu qeyb ka noqdo maaha. Hadduu dowladnimada iyo siyaasadda uu qabiilku qeyb ka noqdo, shaki ma leh inaan waxba inoo hirgelaynin, aynaan waxna dhisi karaynin, waayo ummad qaybsan, ummad aan is aaminsanayn, ummad kala shakisan waxba ma dhisto. Waxaa wax dhisa ummad runtii is aaminsan, ummad sharci raacda, ummad kala dambayn leh, ummad qof walba uu og yahay meeshiisa iyo hawsha uu hayo. Maaha in la kala fiican yahay, laakiin inuu og yahay shaqada ummadda u hayo, qofna aanu xadgudbi karin. Taas ayaa ummad noqon karta oo wax dhisi karta. Waana tala rabo dadka hormuudka ah, waa tala rabo inay ku shaqeeyaan oo ay dadka u horseedaan. Ninkii taa ka leexdaa waxa weeye runtii nin Soomaali dhibaateynaya. Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye, dadka Muqdisho shala dad badan baa lagu dilaa la yidhi, dad badanna waa ku dhaawacmeen. Aad iyo aad baan u xanuunsaday. Waxaan arkay gabar lugihii laga gooyey oo rafanaysa. Bal kuwii dhintay maxaa lagu dilay? Biayi dembi qutilad ayuu Ilaahay inoo sheegay Qur-aanka. Bal dadka idinku waxa lagu dilay, Soomaaliyey, bal sheega.
Waaba dhinteen kuwii dhintay, kollay dad bay ka tageen agoon, rajo, magaciisii, dumar maaragtay asay qaaday, rag ma garanaysaa xaasaskoodii dhinteen oo maaragtay yani mashaakil adduun ayaa dadka soo food saaray. Kuwa kale oo lugaha laga gooyey oo gacmaha laga gooyey oo dhabarka xabaddu kaga dhacdo, araxdii kicila, xangullihii ay kala jartay. Maxaa yaa arrimaha maxay ku dhacaya? Maxaa xanuunkaa iyo rafaadkaas maxaynu u maraynaa? Miyayna ogeyn in intaynu soo marnay oo 30 iyo 40 sano ku dhawaad aynu maraynay? Miyaynaa taa wax ka baran? Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay dalbadaan nabad iyo dib u heshiisiin dhaba iyo madax ixtiraamta sharciga, madax kala dambaynta ixtiraamta, madax ogolaata waxa sharcigu u xadidayo inay ku sugnaadaan oo damacooda aan laga yeelin. Anigu taasaan qabaa inaynu ka shaqayno, waana laga shaqayn karaa, laakiin waxay rabtaa dad daacad ka ah arrimahaas. Waan rajaynayaa inay arrimaheenu hagaagaan, dagaalka Ilaahay inuu baajiyo, Soomaaliya Ilaahay inuu nabad siiyo, inuu ma garanaysaa tuso dantooda, uu tuso Soomaaliya inuu dantooda Ilaahay tuso ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkuna barya, walaalayaal. Marka barnaamijka maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.